بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta waxaan qaadanaynaa, insha Allahu tacaala, waxa loo yaqaano Windows mutanaqil ama Windows maxmuul ama Windows portable, macnaha Windows la qaadqaadan karo. Marka Windowska si uu u noqdo mid jeebkaaga ku jira ee meel kastoo aad tagtid aad ku isticmaali kartid, waxaa munaasab ah in aad haysatid flash ama memory ama hard disk. Saddexdaas mid ka mid a haddii aad haysatid, waxaa awood u leedahay in Windowska aad ku shubato, kadibna kombiyuutar alla kombiyuutarkii aad aragtid aad ku isticmaasho. Si aan u sameyno Windows mutanaqil, Windows la qaadqaadan karo, waxaan u baahannahay in aan haysano laba shay. Shayga koowaad wuxuu yahay programka loo yaqaano Rufus oo loo adeegsado in Windowska lagula gubo flashka. Shayga labaadna wuxuu yahay file Windows ah in aan haysano. Marka waxaan soo kicinaynaa programka Rufuska. Marka uu sidan kuugu soo kaco, meeshaan ayaa soo furaysaa. Waxaa la rabaa inaad og tahay hard diskiga aad Windowska ku duubi rabtid ama memoryga ama flashka cabirkiisa inaad og tahay. Marka aniga hadda waan ogahay, waa hard disk SSD ah, waana 1 TB. Okay, intaas markaad soo sameysid, waxaa imaanaysaa select, kadibna waxaa soo dooranaysaa Windowska. Waxaan ku shubaynaa Windows 11 Pro oo uu la socdo Office 2021. Dooro, kadibna waxaa tiraa open. Markuu sidan usoo galo, waa kan. Qaybtan GPT ayaa ka dooranaysaa. Qaybtan sare waxaa ka dooranaysaa standard. Meeshan ah soo fur, waxaa ka dooranaysaa Windows to go, kadibna waxaa leedahay start. Start markaad tirahdid, waraaqdan ayaa kuu soo baxayso. Waraaqdan qaybtan wuxuu ku leeyahay magac u bixi usernameka isticmaalaya, waxaa doonta u bixi. Marka labadan qayb oo kale saxda ka qaadi maysid, sababtoo ah haddii aad ka qaadid wuxuu kugu xujeyn doonaa requirementiga Windows 11 uu leeyahay. Marka sidooda ku daay, okay dheh. Waraaqdan digniin waaye, wuxuu kuu tilmaamayaa kaliya in la masixi doono hard diskiga ama flashka ama memoryga aad wax ku gubi rabtid. Marka masaxaan leenahay, okay. Shaqo ayuu bilaabayaa, shaqadaas ayuu dhameynayaa. Qaybtan hoose ayuu ka wadaa shaqada. Markuu dhammeeyo, flashka ama memoryga wuxuu diyaar u yahay in aad ku isticmaali karto kombiyuutar kasta. Markuu dhammeeyo wuxuu soo qorayaa ready. Intana start ayuu kusoo qorayaa. Start haddii aad taabatid, mar labaad ayuu soo bilaabayaa. Markaa aragtid ready, waxaa leedahay close. Hard diskaas marka sidaas ayuu ku diyaarsan yahay. Kaliya waxaa dhiman in kombiyuutarka inta la suro qaabka loo isticmaalayo aan aragno.